Runtii waxaan aaminsanahay wadiiqadii iyo procedurkii loo dejiyey nidaamkan doorashada waa meeshiisii inuu yahay. Annaga golo deegaan ahaana waxaa waaye annaga procedure aan ku imaanay, procedurkii aan ku imaanay, habraac aan ku imaanay weli macnaa qabyo ah maane. Doorashadeena shakina kuma jiro, cid macnaa maxaa la dhahaa boor ku qari kartana ma jirto.
Golaha deegaanka tan iyo markii la shaaciyey oo dabcan xubnaha soo baxay aad ka mid tahay, ma jirin fadhi ay yeesheen, sidoo kalena ma jirin ama ma jirtaba xarun la sheegay inay golaha deegaanka ama degmahooda noqoto ama degmo kale ha noqotee ay leeyihiin. So taasi ma caddaynayso mucaaradku wixii ay sheegayeen, si gaar Sheekh Shariif wixii uu sheegaya ahaa in dadka un la daalinaye wax isbedelay inaynan jirin, wax walba sidoodii ay yihiin, guddoomiyuhu kii hore la magacaabay uu yahay, kan gobolka la mid. Soo doodaasi ma xoojinayso?
Wallaahi doorashadii markii saas u dhacay 25-kii, 26-kii waddanka international maxaa la dhahaa conflicts aa imaaday, gobolla maamul goboleedyadii qayb ka mid ah gobolka waqooyi oo kale, gobollada waqooyi oo kale macnaha maxaa la dhahaa gooni goosad iyo wax ku dhawaaqeen. Sidaas dagaal oo siyaasadeed oo international ah bilowday. Arrimahaas xoogaa challengeskaas macnaha maxaa la dhahaa waddanka soo wajaha unbaa xoogaa gaab kale maahane. Runtii waxaan aaminsanahay wadiiqadii iyo procedurkii loo dejiyey nidaamkan doorashada waa meeshiisii inuu yahay. Annaga golo deegaan ahaana waxaa waaye annaga procedure aan ku imaanay, procedurkii aan ku imaanay, habraac aan ku imaanay weli macnaa qabyo ah maane. Doorashadeena shakina kuma jiro, cid macnaa maxaa la dhahaa boor ku qari kartana ma jirto. Annagana ka dhalinyar ahaan dadkii soo baxay waa is aragnay oo gooni gooni iyo si guud baa isku aragnay. Xisbiyo kale haddii xisbigana ahaa lahayn, waana go'aankaas shalay la qaato doorashada qof iyo codka aheedna oon kusoo baxnana waa ku qanacsannahay. Insha Allah waan ku rajo weyn inaan ku shaqeyno, bulshadan ugu adeegno. Mahadsanta.
Waa tahay. Waxaad u tartamaysaa guddoomiyaha degmada Hodan. Mas-uuliyiinta xisbiga JSB siday u arkaan taasi? Mase jirtaa cid xisbiga ka tirsan oo si gaara ku wadata adiga?
Wallaahi waxaa waaye musharaxiin kale ayaa jiro oo igula tartamayo kursiga, haddana ururka igala mid ah. Marka ururka siyaasaddiisana waxay tahay qof inuusan qof kale macnaha uga hiilin, la wada tartamo, tartan furan la galo, ciddii kusoo baxdana loo sacabtamo laguna taageero, ciddii ku hartana macnaha lagu dhiirigelinay next macnaha opportunities ay uga faa'iidaystaan. Taas aniga shaki kama qabo maanta in doorasho saddexdan musharaxiinta kale ee jiro, haddii macnaha maxaa la dhahaa musharaxiin kale soo baxaan, ini aan macnaha maxaa la dhahaa tartan furan naloo samayn karo, shaki igama jiro. In cid gaaran macnaha maxaa la dhahaa aniga iguma wato. Mabda' guud aan ka midaysannahay, ururaan nahay, hal tiimaan nahay, hal doonaan saarana. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan kursigaas degmo Hodan annaga ka ururka Cadaalad Wadajir ahaan guddoomiyaheeda aan helno, ku tartanno si daah furan. Insha Allah waan rajeynaya aniga inaan ku guuleysan doono.
Sida dabcan aad rajada u qabtay in laydin cadaalad fali doono ayuu guddoomiye Madaale laftirkiisu u qabay filashadaas ah in isaga iyo Muungaab loo cadaalad falo oo cidda u tartamaysa xisbiga gobolka ugu tartamaysa in si cadaalada loo banaanka loo keeno, laakiin ma dhicin. Waxaa si aan shaacsanayn oo isagan xitaa ka warqabin loogu caleemo saaray ama loogu taagay inuu u tartamo guddoomiye Muungaab. So taasi kuguma dhici karta adigana?
Runtii taas waxaa waaye waa wax dhici kara way tahay, laakiin levelka maxaa la dhahaa stateka hadda oo regionalka, gobolkii guud iyo degmo isma laha. Degmo kooban oo maxaa la dhahaa maamulkeeda uu kooban yahay, levelkii ugu hooseeyey macnaha maxaa la dhahaa hab maamul uu yahay, inay ururkii dham oo guud xisbi xaakimka oo cadaalad fali waayo aniga lama ahan. Runtii taasna waxaa waaye waa macnaa siyaasaddu markii hadba hadba levelka ay tahay ayaa go'aankeeda lagu gaara. Marka gobolka Banaadir duqa magaalada inay macnaha maxaa la dhahaa aragti laga inta laga midaysnaado qof loo arko oo waxa iska caadiyo oo guddiga fulinta ay gaari karaan. Laakiin degmo marka la yidhaha, heer degmo marka la yidhaha, ani waxaan aaminsanahay inay kubadda dhexda noola dhigi karo, aana ku tartami kara nin saaxiibaday.
Haddii guddoomiyaha degmada Hodan aad ku guuleysato, muxuu yahay farqiga idin dhexeeya adiga iyo ninka hadda guddoomiyaha degmada Hodan ah ee magacaabista ku yimaaday? Farqi noocee idin dhexeeya?
Walaa aniga kalsooni badan aan qabaa, maadaama aniga aan ku imid doorasho shacab ay doorteen aan ku imid iyo soo jeedin shacab aan ku imid. Markaan soo galayana aniga cid soo riixday iyo cid gadaal iga soo riixday iyo cid macnaha qarash igu bixday, cid siyaasadeyda macnaha igu taageertay aysan jirin. Aniga waxaan meesha u imaaday shalay hal hadaf, hadafkaas oo ah inaan degmada macnaha dadka jooga iyo deegaankeeda qurxiyo, wax u qabto, meesha hadda ay joogtay meel ka sarreeya geeyo. Runtii shacabkii soo doortana si saxa, daahfuran, maamul hufan ugu adeego. Saasaan rajeynaya insha Allah. Waxqabadkayguna insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa maalinta musharaxnimadeyda aan soo shaacin doona, kusoo bandhigi doonaa. Laakiin hadda rajada aan qabo, isbeddelka aan doonayo waa mid macnaha shacabka shalay ay igu soo jeediyeen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.